Maasha Allah, Sheekh Cabdiraxmaan, jazaaka Allahu khayran. Haddana waxaan siinaynaa Khaalid, baab aladaani waliqaama.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أول كره الشيخ wuxuu u guntay baab alaadaani waliqaama. Aadaanka xagga luqadda waxaa la yihahdaa aliclaamu, xagga istilaaxa waxaa la yihahdaa aliclaamu bidukhuuli waqti salaati bialfaadi makhsuusa, waqtiga salaada inuu galo in lais ogeysiiyo, alfaad gooni ahaan laisku ogeysiiyo, alfaad walba maaha. Sheekha marka wuxuu ku bilaabay aadaanka iyo aaqinka xukunkooda maxaa waaye? Sheekh wuxuu ku hormaray xukunkooda waxaa weeyaan labadaba waa sunno, labadaba waa sunno. Sunnada markaa lagu qaybsataa sunna kifaa'iya iyo sunna cayniya. Sheekh markaa sunnada meeshan ugu hadlay waxaa weeyaan sunnatun kifaa'iya weeyaan. Waay sheekh marka wuxuu ku dhahay waxaa kaloo sunno eh qofka xitaa munfaridka ah aadaanka iyo aaqinka waa sunno, xitaa jamaacada labaad ee mashaahidka ku tukanaysana aadaanka iyo aaqinka waa sunno. Sheekh laakiin gadaal wuxuu ka raaciyey bixaythu yadharu shicaar, yacni shicaarka islaamka meel uu ka muuqan. Bixaythu yadharu shicaar fasiritaankeeda waxaa weeyaan aadaanka waxaa loo bandhigi magaalada lagu aadaamayo. Magaalada hadday tahay magaalo yar, hal aadaana ku filan. Magaalada hadday tahay magaalo weyn, kulli jihatin aadaanka waa laga rabaa. Hadday ka wada tagaanna waa lala dagaaltami. Saas ayuu dhahay sheekh shaarix. Sheekh marka gadaal wuxuu ka raacay aadaanka iyo imaamnimada kee baa fadli badan. Wuxuu soo raray qowlka Imaam Nawawi iyo qowlka Imaam Raafici. Wuxuu dhahay markii muqadimadan soo marayna, wuxuu dhahay waxaan hormarin doonaa hadday isqabtaan qowlka Raafici Imaam Nawawi, waxaan hormarin doonaa Alimaam Nawawi. Sidan uu ka dhaweeyey wuxuu hormariyey Alimaam Nawawi. Alimaam Nawawi marka wuxuu qabaa aadaanka inuu fadli badan yahay, aaqinkana uuna ka aadaanka inuu fadli badan yahay, imaamnimadana uu ka fadli badan yahay. Alimaam Raafici ayaa kasoo horjeedaa, wuxuu dhahay imaamnimada ayaa fadli badan, aadaanka ayayna ka fadli badan tahay. Waxaana ku raacay alimaamu Khatiib Asharbini iyo Shihaabudiin Arramli. Qowl saddexaad oo jira oo imaamu magaciisa Ibn Xajar Alhaytami wuxuu dhahay aadaanka iyo aaqinkooda socda waxay ka fadli badan yihiin imaamnimada ka fadli badan yihiin. Sidaasa xogaana yaro fiican. Waay sheekh waxaa kaloo ku daray aadaanka waxaan usoo garanay qofka munfaridka iyo jamaacada labaad inuu sunno u yahay. Waayo mashaahidka hadday soo galaan codkooda kor may u qaadaan mise kor uma qaadaan? Sheekh kuwa xukunkooda ka hadla wuxuu dhahay mashaahidka ayaka hadday soo galaan waxaa loo fiiray mashaahidka jamaaco hore may ku tukatay mise may ku tukan. Jamaaco hore mashaahidka hadday ku tukatay codkooda kor uma qaadayaan, jamaacada haddaysan ku tukanin codkoodii kor uma qaadayaan, hoosay u dhigaan. Waay sheekh marka wuxuu dhahay Alimaamu Ramli wuxuu qabaa waxaa la fiirinay jamaacada iyada mashaahidka ku tukatay weli may joogtaa mise way baxday. Wuxuu dhahay alimaam magaciisa Ibn Xajar Alhaytami jamaacada iyada hadday baxday dadkan iyaga kor bay u qaadaan codkoodii, laakiin haddaysan bixin hoos bay u dhigaan. Alimaamu Ramli iyo Khatiib Sharbini waxay dhaheen mutlaqan wax kor u qaadaan ma laha, salaadooda siday ku tukanayaan, aadaankan hoos u dhigaan. Sheekh waxaa kaloo ka hadlay maadaama aadaanka haddaan kasoo hadlayn dumarka aadaanka xukun muxuu xukun u yahay. Sheekh wuxuu ku dhahay aadaanka dumarka looma sunnin, laakiin aaqinka waa loo sunniyey, lianna shardiga qofka aadaamaya wuxuu ah addukuuriya. Sheekh marka wuxuu dhahay aadaanka dumarka ay aadaamayso iyo midka khunthaa u aadaama waa isku mid. Hadday aadaamaan ee codkooda hoos u dhigaan waa mubaax, dhib ma laha, laakiin hadday aadaamaan ee kor u qaadaan oo fitna aan laga baqayn waa karaaha. Haddii intay aadaamaan codkooda kore u qaadaan oo fitna laga baqayna xaaraan wey. Sheekh waxaa kaloo ka hadlay qofka hadday salaad ka tagto oo uu rabo inuu tukado salaada iyada muu aadaamay uma aadaamay. Meesha iyada marka wuxuu sheekh wuxuu keenay Imaam Shaafici labadiis qowl, qowl qadiim iyo qowl jadiid. Alimaam Shaafici qowl qadiim wuxuu leeyahay looma aadaamay salaada, qowl jadiid looma aadaamayo leeyahay. Qowl qadiimkana salaada waa loo aadaamay. Sida muctamidkana waxaa weeyaan qowl qadiimka waa salaada in loo aadaamay, laakiin khilaafkooda wuxuu ku salaysan yahay aadaanka horta iska leh. Aadaanka hadduu iska leeyahay magaciisan waqtiga hadduu iska leeyahay magaciisan salaada ayaa looma aadaamay, ilaa waqtiga uu tegay salaadan waa faa'ita. Haddii aadaanka aan dhahno salaada ayaa iska leh, sida adharka marka waa qofka inuu aadaamo, ilaan weli salaada muu tukan. Sheekh marka wuxuu ka hadlay salaado badan qofka hadday ka tagaan ka waran. Sheekh wuxuu kale sidoo kale salaado badan hadday ka tagaan qofka salaada hore bas uu aadaami. Salaada horena khilaafka hadda ku sugan oo sidii haddaan soo sheegeen salaadaha kale iyadoo la isku waafaqsan yahay in loo aadaamayn aaqinka, laakiin waa loo wada sunneeya magaciisan in loo wada aadaamo. Waay sheekh marka wuxuu ka hadlay aadaanka alfaadiis meesha muu ka hadlin. Aadaanka alfaadiis wuxuu oga hadli waaye dee meeshan waa macruuf, qof walba dee aadaanka alfaadiis u aqaanaa. Sheekh marka wuxuu ka hadlay aadaankii aaqimka laba shardiyaa loo shardiyaa. Kow waxaa loo shardiyaa altartiib walmuwalaat.
Sheekh marka wuxuu sheegay tartiib uu sheegay muwaalaadku ka tegey, laakiin wuxuu keenay ixtiraaska muwaalaadka uu meesha ku sheegay, meesha la tartiibkeeda inuu keenay. Tartiibka marka muwaalaadka waxaa weeyaan qofka haddii uu aamuso asagoo aadaamaya ama uu hadlo, aamuska iyo aada magaciisan aamuska iyo hadalkaas ay dheer yihiin, aadaankiisuu buri, magaciisan aadaankana dib uu soo bilaabay. Laakiin hadalkaas iyo aamuskaas hadduu yar yahay waxba dhib ma laha. Sheekh marka meeshan waxaa oga hadli rabaa inta ugu yar aadaanka haa dhici kara maxay weeyaan. Sheekh wuxuu ku dhahay marka waxaa loo fiirini qofkan horta yuu aadaamaya, ma ase keligiisa isku aadaamaya mise jamaco u aadaamaya? Hadduu keligiisa isku aadaamaya waxaa ku filan inuu nafsadiisa u maqashiiyo. Hadduu jamaco kale u aadaamayana waxaa ku filan jamaacadaas iyaga hal qof ka mid inuu maqashiiyo. Sheekh waxaa kaloo ka hadlay in la aadaamo waqtiga ka hortii, waqtiga ka horkii, waqtiga ka hor may asix mise ma ansaxayso. Sheekh wuxuu ku dhahay aadaanka in la aadaamo waqti ka hor ma ansaxayso ilaa hal salaad mooyaane. Salaadaasna waa salaada subax. Waxaan loo aadaamay ku dhahay sheekha markii bacda nisfi leyli, magaciisan habeenka uu kala barow. Sheekh wuxuu ka hadlay waxyaalaha muadinka loo sunnay. Muadinka waxaa loo sunneeyaa horta magaciisa markuu aadaamay inuu tahaaro qabo, waa sunna. Magaciisan iyadoo tahaaro qabin baa noo imaan doonta. Waxaa kaloo sheekh uu ka hadlay qofka muadinka isaga aadaamayo waa inuu istaaga ku aadaamo, waa sunno. Waxaa kaloo sheekh uu dhahay qofka isaga waa inuu qiblada u qaabilo. Saddex, wuxuu ku dhahay qofka markuu soo gaaro xaya cala salaa waa inuu luquntiisa wareejiyey. Midda hore midigtu ayuu fiirinay, midda dambena bidixdu fiirinay, midda labaad. Sheekh marka wuxuu ku dhahay ninka asaga laabtiisa dhan ma wareejinay oo asaga dhan ma is wareejinay, ilaan qibladu ka leexanay. Sheekh marka wuxuu ku dhahay qofka asaga magaciisa muxdidka inuu aadaamo horta waa karaaha. Qofka janaabada qabana inuu aadamana qofkii muxdidka ayuu kasii daran yahay. Saasay tahay qofka asaga magaciisa janaabada qabo inuu sii aqima kasii daran, lianna foolxumo waay. Qofka asaga muadinka markuu aqimayo banaan meesha waa loo baneeyaa, sababta intuu aaqimo meesha intuu kasii baxdana safka oo sii banaan waa iska yar ceeb kale, waa la yar fiican yahay. Sheekh marka wuxuu dhahay qofka asaga markuu aadaamayo waa meel sare inuu ku aadaamo, meeshaas sarena waa inay u dhowda mashaayidka. Sheekh marka wuxuu dhahay qofka asaga markuu xaya cala salaa uu soo gaaro waxaa la rabaa farihiis inuu dhagaha u geliyo. Waxaa kaloo sheekh u dhahay aadaanka iyada aadaanka waa inuu uusan dedejinin, uu tartiib u wado, aaqinkana waa inuu u dedejiyo. Sheekh wuxuu ka hadlay qofka muadinka naf ahaantiis maxaa loo shardiyaa. Qofka aadaanka naf ahaantiis waxaa loo shardiyaa qofka horta inuu muslim yahay. Gaalkaa kaa bixi. Gaalka mar hadduu aadaamo soo islaami, lianna aadaanka waxaa ku jira shahaadateynka ku jira, laakiin hadduu ka laabto murtadu saa ku noqoni marka. Laakiin aadaankiis ma ansaxay, lianna min shardi alaadaan waxaa weeyaan qofka inuu muslim yahay. Waxaa kaloo qofka waxaa laga rabaa inuu caaqil yahay, qofka inuu majnuun yahay kaa bixi. Qofka hadduu waalan yahay aadaankiis ma ansaxay. Qofka sheekh marka wuxuu ku dhahay qofka sabi asagu waa aadaami karaa, laakiin markuu aadaamaya waxaa shardi u xiran qofka asaga inuu mumayis yahay. Waxaa kaloo shardi qofka inuu magaciisa lab u yahay hadduu rag u aadaamayo. Sheekh marka wuxuu dhahay qofka asaga marka hadduu rag u aadaamayo waa inuu lab u yahay. Sheekh marka wuxuu ka hadlay qofka asaga waan soo garanay qofka muadinka shuruudaha loo shardinaya fahantiisa. Maxaa kaloo loo sunnay qofka muadin? Sheekh wuxuu ku dhahay qofka muadin waxaa loo sunnay horta qof kow inuu xor yahay, labo inuu caadil yahay, saddex waa inuu mid cod dheer yahay, afar mid cod macaan inuu yahay, shan waa inuu yahay nebiga qaraabadiisi, qaraabada nebiga muadiniintiisa, muadiniinta qaraabadooda waa inuu yahay. Sheekh marka wuxuu ku dhahay qofka asaga indhoolaha ah inuu aadaamo horta waa makruuh. Makruuhaasna waxaa ka zuulin karaa inuu qof indhaqab ula socdo. Sheekh marka wuxuu ka hadlay qofkan asaga aadaanka dhegeysanaya maxaa loo sunneeya. Qofka aadaanka dhegeysanaya waxaa loo sunneeya ku dhahay sheekha muadinka kelimad walba uu dhaho gadaasheeda inuu dhaho, walow kaana qofka ha aado qof janaabo qabo ama gabadha hadday rabto mid caado qabta ha ahaato ama qofka hadduu dhaho qof qur'aan akhrina ha ahaado, sida muadinku uu dhahayo waa inuu ka daba dhaho. Xaya cala salaa markuu soo gaarna waxaa la rabaa inuu dhaho laa xawla walaa quwata illa billah. Sababtu xaya cala salaa, xaya cala alfalaax magaciisan dikri maaha asaga. Marka waxaa la rabaa laa xawla walaa quwata illa billah inuu dhaho. Sabab kale waxaa weeyaan qofkan asaga laa xawla walaa quwata illa billah magaciisan xaya cala salaa uu leeyahy, qof buu u yeeraya xaya cala salaa, salaadu kaaleya, xaya cala alfalaah, liibaantu kaaleya. Adiga yaa u yeeraysa? Qof u yeeraysa malaha. Sida adiga marka waxaa la rabaa laa xawla walaa quwata illa billah inaa dhaha. Sheekh marka wuxuu dhahay hadduu soo gaaro asalaatu khayru min annawm, qofka wuxuu dhahay waa inuu dhaho sadaqta wa bararta, laakiin ma asixin. Qofka waxaa la rabaa sida muadinka inuu ka daba dhaho. Sheekh waxaa kaloo dhahay markuu soo gaaro kalimatay aliqaama inuu dhaho aqaamaha Allahu wa adaamaha maadaamat asamaawaat walard wajacalanii min saalixi ahliha. Ilaahay ha joojiyo, ilaahayna ha daa'imiyo intay dhulka iyo cirka ay daa'imsan yihiin, ilaahayna ha iga dhigo dadka salaada maartan isku fiican. Taasna iyada ma asixin. Marka qof waxaa la rabaa si qad qaamat islaayan inuu dhaho. Sheekh marka wuxuu ka hadlay qofka asaga ah aadaanka dhegeysanaya hadduu yahay qof musqush ku jiro.
Ama qof reerkiisa reereysanaya hadduu yahay, ama qofkaas asaga uu yahay magaciisan qof mujaamic hadduu yahay, qof magaciisan musqusha ku jira hadduu yahay, ama uu yahay qof adi labada hadday yihiin, sheekh wuxuu ku dhahe qofka asaga ah waxaa la rabaa markuu aadaanku ka faaruqo inuu dhaho, inuu ka daba inuu magaciisan si muadinka u dhaho, laakiin hal shardi oo u xiran: fasli waa inuu dheeraan. Fasliga hadduu dheeraado, qofka asaga ah aadaanka sidiisa ma dhahayo. Sheekh marka wuxuu ka hadlay, maadaama intaas aadaanka laga soo hadlayo oo loo suneynayo wixii aadaanka maarata inuu ka daba dhaho, aadaanka hadduu bogo maxaa u sunnee? Sheekh wuxuu dhahay aadaanka mar hadduu bogo waa inuu nebiga ku saliyo, kadib waa inuu ducada u akhriyo: "Allahuma rabbi hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati sayidina Muxamadan alwasiilata walfadiila, wabacathu Allahu maqaama maxmuuda." Ducadaas la inuu akhriyo. Intaas aan.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Khaalid. Waxaa ku xigayaa kitaabu dahaarati aan u laabanaynaa. Kitaabu dahaarati aan u laabanaynaa. Baab alawaani, baab alawaani, ninkii ahaa Aadam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh wuxuu dhahay waa xalaal in lagu dahaaro qaato weel walba oo daahir ah, ilaa dahabkii fidada mooye iyo dahabkii fidada labada mid kamid wax lagu dhalaaliye. Wuxuuna xaaraam noqoni markii dab la saaro hadday wax kasoo xasilaayaan. Wuxuuna xaaraam ka yahay saddexdaa shay ay xaaraam ka yihiin rag iyo dumar. Xaaraam ay ka yihiin inay u isticmaalaan dahaaro ama wax cunida u isticmaalaan ama wax cabitaan u isticmaalaan, waxa lamid ah oo isticmaal ah. Sidoo kale waxaa xaaraam ka inay iska haystaan. Xataa sheekh meesha ugu dambeysay ka hadlay wuxuu dhahay indha kuusha qorigeeda fidada laga hagaajiyay in iska haysto waa xaaraam oo guriga ku taalo. Sheekhu meesha wuxuu hadla mudabab. Sheekh wuxuu dhahay midkii lagu dhalaaliyey dahab, wixii lagu dhalaaliyey mutlaqan waa xaaraam buu dhahay Imaam Nawawi. Imaam Raafici tafaasiil geliye, wuxuu dhahay sidii fidadoo kale ayaa tahay. Fidada maxay tahay? Fidada afar suura ka soo bixisay. Fidada hadday weyn tahay oo qurux darteed lagu dhejiyey waa xaaraam. Hadday yar tahay oo xaaji darteed lagu dhejiyena waa xalaal. Hadday weyn tahay oo xaaji darteed lagu dhejiyey ama yar tahay oo qurux darteed lagu dhejiyena waa karaaho, xaaraam noqonayaan. Sheekh wuxuu dhahay waxaa karaaha in la isticmaalo weelasha gaalada iyo dharkooda in la isticmaalo waa karaaho. Waxaana xaaraam, waxaana xalaal ah in la isticmaalo weel walba oo shay qaali ah laga hagaajiyey, sida yaquut iyo zumrad ah. Wallahu aclam.
Maasha Allah, maasha Allah, Sheekh Aadam, jazaaka Allahu khayran. Si fiican waa mudaakaro fiican buu sameeyey. Waxaa noogu xigayaa baab alxayd, Xusein.
بسم الله. باب الحيض وما يذكر معه من النفاس والاستحاضة. حيض لغة waxaa la yidhaahdaa السيلان، اصطلاحا waxaa la yidhaahdaa دم جبلة يخرج من أقصى رحم المرأة بعد بلوغها على سبيل الصحة من غير سبب في أوقات معلومة. Waa dhiig dabiiciga kasoo baxayo gabadha raximkeeda meesha ugu fog, haddana fi bacda markii qaangart kadib ayuu imaan, min gayri sababin, sabablaan ayuu imaan, fi awqaatin macluuma, waqti oo la yaqaano macluuma. Nifaaska waxaa la yihahdaa dhiig kasoo baxay gabadha markii umush kadib dhiig imaana la yihahda nifaas. Istixaada waxaa la yihahdaa waa damu cilatin yasiiru min cirqin min adnaa raxmi almar'a, waa dhiig xanuun keenayo kasoo baxay gabadha raximkeeda meesha ugu hooseysa. Baabulxayd. Sheekh wuxuu yidhi da'da inta ugu yar gabadha xayd heli karta waa 9 san taqriiban ayuu raaciyay, taqriiban ayuu tafsiiray. Sheekh wuxuu yidhi gabadha hadday 9 san ay gaarin ayadoo dhiig isku aragto, waxaa la firin muddada kasoo harta. Haddii tahay muddo ku filin gabadha inay noqoto daahir iyo xaayida inay noqoto, waxaasay rabto waa xayd waa. Laakiin hadday tahay muddada muddo ku filan inay daahir noqoto, xayda inay noqoto muddo ku filan hadday tahay, waxaasay rabto waa damu istifaada, damu istixaada, laa damu xaydin. Sheekh wuxuu ku yidhi walaa xadda liaakhirihi fayumkinu ila almowt. Meeshan shuraaxdu way isku khilaafeen. Kitaabka Anwaaru Lmasaalik iyo Faydil Almalik waxay ku tafsiireen walaa xadda liaakhirihi anlaa taxiida, gabadha inay weligeeda daahir noqoto ayaa suurtagala. Laakiin kitaabka Faydil Almalik iyo wadaadka Itoobiyaanka kitaaba 7 mujalad ka dhig waxay ku tafsiireen walaa xadda liaakhirihi fayumkinu almowt, waxaa laga wadaa gabadhan inay sanadka la dhahayo gabadha sanadkaas markay gaarto dhiiguu ka goy la dhahayo ma jiro, saasuu ku macniin. Eeg, sheekh wuxuu ku yidhi aqalu xayd, xayd inta ugu yar waa yowm waleyla, haalibkiis waa 6 beri ama 7 beri, agtarkiis waa 15 yowman. Tuhri inta ugu yar waa 15 yowman. Tuhri walaa xadda, tuhri agtarkiis xaddi ma lahan tuhriga.
Shay wuxuu yidhi gabadha hadday dhiig isku aragto, ayadu fii sini lxayd ku dhex jirta, hadday dhiig isku aragto, dhiigaas ma damu xaydi mise damu fasaadin? Qar gabadha markii hore waxaa waajib u noqon inay ka tagto waxay ka tagi jirtay gabadha xaydada. Dhiigaas la fiirin, dhiigaas hadduu ku go'in, dhiigaas hadduu ku istaago aqalul xayd wax ka yar, waxaas waa damu fasaadin, salaad ka tagta dhan waa soo qadeen dhiiga. Laakiin hadduu ku gooyo aqalu yowmu waleyla ama qaalibkiisa ama aktarkiisa hadduu ku gooyo, waxaas aragto waa damu xaydin laa damu istixaada. Marka dhiigan hadduu gudbo aktharu lxayd 15 hadduu gudbo, waxaas waa mustaxaada. Mustaxaada waxaa u sugnaaday axkaam oo tawiila kutub alfiqi lagu sheegay. Shay wuxuu ku yidhi gabadha haddii aragto dhiig, waqti haddii dhiig isku aragto, waqti haddii nadiif noqoto, waxaa la fiirin dhiigan majmuuc dimaa'i, dhiiga haddii la jamiciyo hadduusan ka yaraanin aqalu lxayd, hadduun ka yaraanin, waxaas aragtay waxaa xayd waay. Laakiin hadduu aqalu lxayd hadduu ka yaraado, waxaas waa damu fasaadin, salaad waa soo qadayn. Shay wuxuu baab xayd intuu ka baxay, wuxuu yidhi sheekh nifaaska inta ugu yar waa ilbiriqsi lixda, qaalibkiis waa 40 beri, aktharkiis waa 60 yowman. 60 yowman hadduu dhaafo dhiigan waa mustaxaada. Shay wuxuu ku yidhi gabadha nifaasadan iyo xaydadan dhowr shay aa xaaram ka noqon, sidii soom oo kale. Soom laakiin waa soo qadayn duuna salaa, salaad ma soo qadaynaysa. Iyo cubuuru lmasjid in khaafat talwiith, haddii u cabsanaysa inay masjid wasaqayso. Wax kale xaaram ka noqon, gabadhka lama galmoon karo, walistimtaacu bimaa bayna surati warukba ayaa xaaram ka noqon. Iyo waxa kale xaaram ka noqon gabadhan qiraa'atu lqur'aan iyo masu lmusxafi wa xamluh ayaa xaaram ka noqon, iyo tawaaf. Inta sheekh haddana wuxuu ku yidhi gabadhan haddii dhiigan hadduu go'o, waxaa taxriimka ka kor noqon intiin khabiisan ka hor, waxaa taxriim ka kor noqon soom oo kale, iyo istimtaacu soom, iyo talaaq, iyo tahaaratu biniyati rafu lcadath, iyo cubuuru lmasjid. Afartan markay intii khabiisanin ka hor taxriimku waa ka kor noqonaya. Inta kale soo hartay inta sharti waxaa loo xiri sharti inay khabiisato. Ayashe wuxuu ku yidhi meesha mas'ala u dambeysa wuxuu ka hadli rabaa daa'im alxadathayn. Daa'im alxadathayn waa saddex qubaay: gabadha mustaxaada iyo gabadha mustaxaada iyo wiil kan silsilboolkan iyo kan markasta dabeesh ka socota. Gabadha mustaxaadada iyo silsilboolkan xukunkooda waa hal. Waxay sameynayaan farji way dhaqayaan farjigaas, haddana wax bay ku xirayaan, haddana way weysaysan. Markay weysaysanaan salaad dib uma dhigaan ilaa inay ku mashquulaan moogiya asbaabu salaa. Asbaabu salaa waxay noqon karaa inay ku mashquulaan asbaabu salaa. Asbaabu salaa waxay noqon karaa ka satru lcawra iyo intidaaru ljamaaca, intidaaru laadaan, saasuu noqon karaa asbaabu salaa. Markii salaad kastoo faradka saddexdan way sameynayaan, laakiin ka markastoo dabeesh ka socot, ka markastoo riixa ka socot, isaga wuxuu sameyn uu weysaysan, salaad durba salaad dhaqso u geli, salaaddii uma dhigaa. Haddii salaaddii dib u dhigaan ligayri asbaabi salaa, haddii dib u dhigaan salaada tahaara, haddana waa soo cusboonaysin, kow laga soo bilaabay, farji waa la dhaqya, waxbaa lagu xiri, haddana weysaysan, kow laga soo bilaabay. Kan silsboolkan kal mustaxaada ayuu lamid yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xuseen. Labada wadaade kale, Faydul Ilaahi Almaalik iyo sheekhan Fatxulwahaabka iyo Anwaarulmasaaliga, iyaga toosaa u sheegta. Ninka kale waxaa tiri wadaadka Itoobiyaanka. Wadaadka Itoobiyaanka sheekha waxaa la yihahdaa Maxamed Awal, kitaabkana magaciisa waxaa la yihahdaa Fatxu Lmasaalik Sharx Cumdat Saalik. Ya jazaaka Allahu khayran. Waxaa jirtay sheekha wuxuu yidhi mustaxaadada waxay leedahay axkaam dheer oo kutubulfiqi lagu sheego. Alimaam Albayjuuri khulaaso uu leeyahay baan yaan raacinay. Khulaasaha marka waxaa laga rabaa Sheekh Ciisa. Sheekh Ciisa, fadal.
Mustaxaadada waxay leedahay suwar fara badan oo culimmada ay sheegaan, laakiin waxaan kusoo khulaasaynaynaa inta sheekhu uu inoo maray toddoba suura. Toddobada suura waxaa weeye inay tahay mubtada ah mumayiza iyo mubtada ah hayru mumayiza iyo muctaada Mumayiza iyo muctaada, غayru mumayiza, daakiratun licaadatiha qadran waqtan, naasiyatun licaadatiha qadran waqtan, iyo naasiyatan qadran laa waqtan, iyo naasiyatun waqtan laa qadran. Suwarka midda ugu horeysa waxaa weeye inay tahay mubtadaa oo hadda uu ku bilowday xaydkii, mustaxaadada mustaxaadada ay ku qangaartay, waana mumiyizo, way kala saari kartaa. Marka tamyiizka wuxuu noqon karaa ay ku kala saareyso midab ama urta ama qawi iyo dacfi. Marka waxaan dhahaynaa middan qawiga waa xayd, daciifkana waa mustaxaado, mustaxaado weeye. Qawiga markii xayd la dhahay waxaa loo shardini aqalulxaydi inuusan ka yaraanin oo yowman waleyli ah, akharulxaydina inuusan ka badanin oo 15 yowman ah. Daciifka markii la dhahayo waa mustaxaadana waxaa loo shardini aqalu duhri inuusan ka yaraanin oo 15 ah, inuu mutataali inuu yahayna uu xiriirina waa loo shardin. Waa suurada koowaad mid ah, waa mubtadaa oo mumayize ah. Suurada labaad waa mubtadaa mid hadduu ku bilowda xaydka oo haddana hayru mumayizo aan kala saari karin, hal sifuu leeyahay. Middan mubtadaada hayru mumayizada ah iyo midda hore oo shuruudda laga waayey, labaduba xaydkooda waa yowmun waleyla 29, 29ne waa daahir inay tahay loo ictibaaran, maadaama wixii ay kala sooceen hal midab uu yahay. Marka yowman waleylna yaa xayd ah oo ay ka tegeysaa wax walba oo xayado ay ka tagto. 19, 29-ka soo hartane waa daahira oo inay daahir tahay baa loo ictibaaran. Middan mubtadaada khayru mumayizada ah iyo midii hore oo shuruudda laga waayo intaa way ka midaysan yihiin. Midda mubtadaada mumayizada oo shuruuddii laga waayey waxaa loo raacina shardi ah waqtigu uu bilaabanaya inay garanayso, waqtiga uu bilaabanaya waa inay garanayso dhiigga. Suurada saddexaad waxaa weeye waa muctaada, waa mid xayd horaanba kusoo dhici jiray oo haddana mumayizo oo kala saari karto oo midab iyo qawi iyo dacfi iyo ur intaba ku kala saari karto. Middan waxaan dhahaynaa tamyiiskeeda ay ku soconaysaa. Tamyiiska ay ku soconayso waxaa isku mid ah ama ha waafaqo caadadii horaan ay lahayd. Maalan bisha awalkeedoo kale ee horaan caado ku dhici jirtay 5 beri ayna ku dhici jirtay, haddana qawigii wuxuu imaaday shanta beri oo bisha ugu horeysay. Middaa wax dhib ay leedahay ma laha. Waxaa kale oo iyadana ay ku soconaysaa caadada, waxay ku soconaysaa iyadana tamyiiska haddii tamyiiska iyo caadadii ay iskhilaafaan. Tamyiiska caadada hadday iskhilaafaanna waxay ku soconaysaa tamyiiskay ku soconaysaa. Marka ay tamyiis ku soconayso hal shardi waa loo shardin tamyiiska iyo caadada inuusan u dhexaynin aqalu duhri oo 15 ah, inuusan soo kala dhexgelin. Hadduu soo kala dhexgalo tamyiiskana waa xeyd mustaqil, caadadana waa xeyd mustaqil. Marka suurada saddexaad halkaasaan uga baxay. Suurada afaraad waxaa weeye waa muctaada, mid horaan uu xeyd ka soo qaban jiray oo haddana khayru mumayyizo aan kala saaraynin, kalama saari karto, hal midab buu leeyahay. Middan afar suuraa ka soo baxaysaa: inay garanayso waqtiga uu bilaaban jiray iyo qadarkuu socon jiray inay garanayso, iyo inay labadaba garanaynin, iyo inay qadarka garanayso laakiin waqtigu bilaabanaya ay garanaynin, iyo inay waqtiga garanayso laakiin qadarka uu soconaya ay garanaynin. Mubtadada khayru mumayizada ah, cafwan, muctaadada khayru mumayizada ah oo daakiratun licaadatiha waqtan wa qadran, oo xasuusato caadadeeda qadarkeeda ay soconaysa iyo waqtiga bilaabanaysa labadaba xasuusato, waxay ku soconaysaa caadadeeda sida ay ahayd, laanna wixii waa hal midab, afartanba soo hartaba waa hal nooc buu leeyahay dhiigga. Marka maalmihii horaan caado u ahayd inay xeyd hesho xukunkii ay qaadanaysaa xaayado, salaadii iyo wax walba oo xaayado ay ka tagtay ay ka tegeysaa. Suurada shanaad waxaa weye waa muctaada Oo hayru mumayize ah oo haddana aan kala saari karin xaydkii, dhiiggi kalama saari karto. Naasiyatun licaadatiha qadran waqtan, caadadeedana ma garanayso waqtigii ay bilaaban jirtay iyo qadarka ay socon jirtay, labadaba ma garanayso. Haddii aysan garanayn labadaba, suuradan waa suurada ay dhahaan mutaxayirada dhabta waay, midda culimada wareerisay middan wey. Suwar fara badan baa kasoo bixi, laakiin waxaa lagu soo koobi axkaamta qaar waxay noqonaysaa sida xaa'ido oo kale loola dhaqmaya, sida salaada iyo soonka, leanna waqti walba soo maray waxaa suurtagale inaysan ahayn xaa'ido oo waxaan istixaado ay tahay. Axkaamta qaarna waxaa loola dhaqmi sida xaa'ida, leanna waqti walba soo maray inay xaa'ido tahay ayaa suurtagale, maadaama dhiigga aan la kala saari karin. Marka waxaa ka xaaraam ah wixii xaaidada ka, maxaa la dhihi jiray, axkaamta qaar waxay noqonaysaa sida xaa'ido oo kale, sida alistimtaac bimaa bayna surati warukba iyo qiraa'at alqur'aani oo fi khayri salaax. Suurada lixaad waxaa weeye waa muctaada oo haddana hayru mumayize oon kala saari karin, daakiratun licaadatiha qadran, caadadeeda waxay ka xasuustaa qadarkii ay socon jirtay ma xasuustaa, laakiin waqti ay bilaaban jirtay ma xasuusto. Maalan waxay tiri ma caadadeyda waxay ahaan jirtay bisha 10-ka u horey ku jir jirtay, 10-ka bisha u hore ee caadadeyda ahaan jirtay oo 10-ka mayn ka bixi jirin. Qadarkeedana waa 5 beri, qadarka may garanaysaa. Maalinka u hore bishane waxaan ahaan jiray daahir. Middaa waxaan yaqiin u haynaa maalinka bisha u horeyso inay daahir tahay, waa yaqiin intaa. Waxaa kaloo yaqiina bisha 20-ka u dambeeyane inay daahir tahay, iyadana waa yaqiin oo 10-ka u hore ku dhici jiray iyada sida caadada u ahayd. Waxaa kaloo yaqiina maalinkii lixaad inay xaa'ido taho, yaqiin waay, lianna dhinac walba laga soo bilaabo 10-ka markii maalinka u horeeya laga gooyo, qasab waxaa maalinka lixaad inuu soo galo. Saa daraaddeed maalinka lixaad waxaa yaqiina inay tahay xaa'ido wey. Marka maalinka labaad laga bilaabo ilaa maalinka shanaad, 40 maalin, waxaa ka suurtagal eh inay tahay xeed mutataali ah iyo duhri mutataali ah, laakiin inqidaac ka suurtagal ma bar inay xaa'ido ahaato barna ay daahiro ahaato ka suurtagal ma aha. Maalinka toddobaad ilaa maalinka tobnaadne saddex baa ka suurtagal ah: inay tahay xeed mutataali iyo duhri mutataali ah, in barkeedana ay xeyd tahay barkeedana ay daahiro tahay oo inqidaac markaa ay noqoto. Intaaba ka suurtagal waay. Middan marka xukunkeeda wuxuu noqon maalmihii la hubo inay tahay daahira, sida maalinka koowaad iyo 20-ka bisha dambe, ka daahiratan ay u dhaqmaysaa, wax walbaa u bannaan, salaada iyo soonka iyo zawjkeeda inta way u bannaan yihiin. Maalimaha la hubo inay ay xaa'ido tahay, sida maalinka lixaad, iyadana ka xaa'idatana ay u dhaqmaysaa, shay walba xaa'ido ka xaaraamna xaaraam buu ka yahay. Maalinka labaad, maalimaha maalinka labaad laga bilaabo ilaa maalinka shanaad iyo maalinka toddobaad ilaa maalinka tobnaad, intaasna waxay kala mid tahay midda mubtadaada khayru mumayizada midda ka horeysay, midda horeysay oo qadarka iyo waqtiga labadaba aan garanayn lamid tahay. Bacdu alaxkaamna waxay noqonaysaa ka daahiratin sida salaada iyo soonkii. Bacdu alaxkaamna waxay noqonaysaa ka xaa'idatin, sida alistimtaac bimaa bayna surati warukbati iyo qiraa'atu alqur'aan fi ghayri salaa. Suuro ugu dambayso toddobaad waxaa weeye waa muctaada oo khayru mumayize haddana aan kala saari karin dhiiggii, daakiratun licaadatiha waqtan, waxay caadadeeda waxay xasuustaa waqtigii ay bilaaban jirtay xasuustaa, laakiin qadarka ay socon jirtay ma garanayso. Maalan waxay tiri aniga waxaa caado ii ahayd bisha awalkeeda maalinka u horeeya inuu xayd u bilaabo, maalinkaas uu bilaaban jiray oo dhab ah oo la hubo. Middan waxaa yaqiin ah maalinka bisha u horeeya, bisha u horeyso inay tahay xaa'ido waa yaqiin. Waxaa kaloo yaqiina 15-ka bisha dambe inay daahiro tahay, iyadana waa yaqiin, lianna xaydka 15 beri kama badan karo, 15 beri waa qadarkiisa. Marka laga bilaabo maalinka labaad ilaa maalinka 15aadne Waxaa ka suurtagaleh inuu yahay xayd mutataali iyo duhri mutataali iyo inqidaac, intaba ka suurtagal wey. Marka middanne maalinka la hubo, inta la hubo inay daahiro tahay, sida maalinka koowaad, waxaan ka wadaa maalinka la hubo inay xaa'ido tahay, sida maalinka koowaad, waxay qaadanaysaa axkaamul xaa'ida, wax walbana xaaraan buu ka yahay. Inta la hubo inay tahay daahira, maalinka 15aad laga bilaabo ilaa bisha dhammaadkeedana waxaa la huba inay daahiro tahay, intaana daahir bay ahaanaysaa. Axkaamu waxay qaadanaysaa axkaamu daahira, shay walba waajib buu ku yahay oo waajib ku yahay. Maalinka labaad laga bilaabo ilaa maalinka 15aadne waxay kuwii hore lamid noqonaysaa oo axkaamta qaarna waxay noqonaysaa ka daahiratin, sida salaada iyo soonka. Axkaamta qaarna waxay noqonaysaa ka xaa'idatin ay noqonaysaa, sida alistimtaac bayna surati warukba iyo qiraa'at alqur'aan fii gayri salaah. Marka toddobada suura yaa loogu soo khulaaseeya inta sheekhan uu noo sheegay. Halkaasaan ku joojinaya, wallahu aclam.